ታቸው ላይ የሚያስከትለውን እንድምታ በተመለከተ ማብራሪያ ቢሰጡ አመሰግናለሁ።
አመሰግናለሁ። እስካሁን በተነሱት ላይ ምላሽ እንዲሰጡ ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር እድል ሰጣለሁ።
Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed oo hor yimid baarlamaanka dalka ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn ka hadlay horumarka xukuumaddiisa muddada ay jirtay ay qabatay, isagoo sidoo kale su-aalihii ay weydiiyeen baarlamaanku kaga jawaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu muddadii ay jirtay ay wax badan ka qabatay horumarka siyaasadeed ee dalka, furfurnaanta iyo hanaanka xoriyatul qowlka, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu dalka horumar wanaagsan ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa afduub arday loogu geystay magaalada Hadhaame ee caasimada Oromiya, taasoo ay u geysteen koox aanan la garanayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa kaga jawaabay: "Wadahadallo kala duwan ayaan u galnay afduubka ardayda, jawaab celinna bulshada waan la wadaagnay, wadahadalna waa ay noo socdaan, laakiin ilaa hadda ma jirto cid mas-uuliyadda afduubka qaadatay. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya oo si wanaagsan uga shaqaynaya, islamarkaana had iyo jeeraala halka ay wax marayaan xogta noo soo gudbiya. Waxaan jecelahay inaan idiin xaqiijiyo inaan ka gudubno siyaasadda guracan oo aan abuurno marxalad aan dalkeena Itoobiya horay ugu sii wadi karno. Xiliyadii u dambeeyey waxaa lagu guulaystay in laga hortago falal khatar ku ah dalka oo dumin lahaa. Hay-adaha amnigeenu waxa ay ku guulaysteen in ay xakameeyaan falal argagixiso oo ay ka mid tahay mid ay Al-Shabaab ku doonaysay in ay dalkeena ka fuliso." Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka oo baarlamaanka ka hor hadlayey.
ያክል important መሆኑን ከተገነዘበ በኋላ በአንዳንድ region በምርጫ ውጤታቸው drop እያደረገ ሄደ። የ left ኡ ፓርቲ እና ሌሎች ፓርቲዎች ተደምረው Five Star ን አስወግደው የጥምር መንግስት ከፈጠሩ በኋላ
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.